Madow Amerikaan 59 sano jir ah ayaa lagu xukumay dil ay tahay in la fuliyo 1da Nofembar ee soo aadan, kadib markii lagu helay in uu toogasho ku dilay shaqaale tukaan ku yaala South Carolina sanadkii 1999kii. Wuxuu ku qasban yahay in uu mas-uuliyiinta asluubta ee gobolka u sheego in uu doorbidayo in lagu dilo saddex qaab ciqaabeed midkood: toogasho, cirbadda sunta leh ama kursiga korontada. Waxaana waajib ah inuu xulashada sameeyo ka hor 18-ka Oktoobar. Sidaa waxaa lagu yidhi warqad loo diray Talaadadii. Haddii uusan go-aan gaarin, waxaa sida caadiga lagu dili doonaa kursiga korontada, sida uu dhigayo sharciga gobolka. Moore ayaa racfaan u diray maxkamadda sare ee Mareykanka si ay u joojiso dilka la muddeeyey 1da Nofembar, wuxuuna weydiisanayaa guddoomiyaha South Carolina Henry McMaster oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga in uu ku bedelo xukun xabsi daa'ina oo aan lahayn cafis. Laakiin guddoomiye South Carolina maamulaya weligiis ma cafin maxbuus dil sugaa inta la xasuusan yahay ama wakhtigan casriga ah. 59 sano jirkan ayaa dilay shaqaale tukaan oo lagu magacaabo James Mahoney kadib markii uu galay tukaan isagoo doonayay inuu dhaco. Mudane Mahoney markii hore ma haysan wax huba, laakiin labadooda rasaas ay isweydaarsadeen. Mori wuxuu qaatay mid ka mid ah qoryaha uu lahaa Mahoney, iyada oo Mahoney uu u dhintay dhaawac xabad ka haleeshay xabadka, halka Mori uu baxsaday isagoo dhaawaca. Mori waa qofka keliya ee dil suga ah ee ku jira xabsiga South Carolina oo ay xukuntay xeerbeegti wada cadaan ah. Sidoo kale waa qofkii ugu horreeyey ee lagu xukumo dil isaga oo markii hore aan hub wadan, laakiin hubka shaqaalaha uu dilay ku toogtay markii uu iska caabiyey. South Carolina waxay dishay 44 maxbuus tan iyo markii xukunka dilalka lagu soo celiyey Mareykanka sanadkii 1976dii. Horaantii 2000 gobolka wuxuu celcelis ahaan dilayay saddex maxbuus sanadkiiba, laakiin waxaa jiray hakad 13 sano ah tan iyo markii gobolka uu waayey helitaanka cirbadda sunta leh sanadkii 2011kii. Haddii dilkiisa la fuliyo, Mori wuxuu noqonayaa maxbuuskii labaad ee la dilo tan iyo markii gobolkaas dib loogu bilaabay dilalka. Waxaa hadda jira 11 maxbuus oo dil sugayaal ah, 20 ayaa laga saaray intii u dhexaysay 2011kii iyo 2023kii markii sharciga ilaalinta la ansixiyey, taasoo u ogolaanaysa South Carolina in ay hesho dawada lagama maarmaanka ah. Qaar kale waxay u dhinteen sababo dabiici ah. Warqadda ay Mori u direen Talaadadii waxay ku sheegeen in kursiga korontada oo la sameeyey 1912dii la tijaabiyey 3dii Sebtembar, iyo in koox toogashada u tababaran ay diyaar u yihiin in ay isticmaalaan rasaasta ku habboon si ay u dilaan maxbuuska madowga ah. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.